Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawa doontaanna waxaa qayb ka ah xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamo uu la baxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo waqti xaadirkan weerar ku ah xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari. Maxay waqti xaadirkan isku haystaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Baharsame oo soo galay magaaladaasi iyo dagaal laga cabsi qabo waqti xaadirkan inuu dhex maro beelaha Baharsame iyo Jaamac Siyaad. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan? Sidoo kale maxaa ka jira in madaxweyne Firdhiye uu doonayay in gebi ahaanba uu xabsiga u taxaabo Garaad Jaamac Garaad Cali? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah markab sida hubka noocyadiisa kala duwan kana soo shiraacday dalka Imaaraadka Carabta ayaa kusoo xirtay magaalada Berbera ee Somaliland. Haddaba hubkan dowladda Imaaraadka Carabta waxay ugu tala gashay ciidamada militariga Somaliland? Sidoo kale maxaa ka jira in dowladda Imaaraadka Carabta ay dooneyso in saldhigyo kala duwan ay ka furato gudaha Somaliland, sidoo kalena ay tababaro siiso ciidamada militariga Somaliland? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba maxaa iska bedelay go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood? Maxaase ka jira in odayaasha dhaqanka beesha Hawiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan ay ku cadaadinayaan in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in waqti xaadirkan xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaaladaasi, waxaana ciidamo la baxay, siday xoguhu tilmaamayaan, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka. Ciidamadan ayaa la sheegay in garaadka maalmihii ugu dambeeyey uu ku haystay guri uu ka deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadan sida la sheegay ay weerar ku yihiin xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa kala tegey toddobaadadii ugu dambeysay, waxaana xalayto Garaad Jaamac Garaad Cali uu si cad u sheegay inuu u baahan yahay in maamulka Waqooyi Bari nabadiisa laga taliya, sidaasi daraaddeedna si deg dega loo sii daayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Madaxweyne Firdhiye ayaa arrintaasi loo soo bandhigay, waxaana la sheegay in gebi ahaanba uu diiday, waxaana intaasi kadib Garaad Jaamac Garaad Cali uu go'aansaday inuu ka baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ama garaadada beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in garta ay galeen, sidoo kalena garaadka ay ku qanciyeen inuu sii joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi kadib waxaa la sheegay in garaadka uu la soo baxay ciidamo u dhashay beesha Baharsame oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo inta badan ilaaladiisa ahaa, waxaana la sheegay in sidoo kale ciidamo kale oo u dhashay beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo sida la sheegay ku heebaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, in ay kusoo biireen ciidamadii garaadka uu ku haystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waqti xaadirkan xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada, waxaana is hor fadhiya ciidamadii maamulka Waqooyi Bari ee madaxweyne Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye ka amar qaadanayay iyo ciidamada waqti xaadirkan beesha Baharsame iyo beelaha kale Dhulbahante ee waqti xaadirkan taabacsan Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka. Arrimaha waqti xaadirkan laysku hayo waxaa qayb ka ah sii deynta Maxamed Jabuutaawi, waxaana la sheegay in uu doonayo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka in gebi ahaanba la sii daayo ninka lagu magacaabo Maxamed Jabuutaawi oo weli ku xiran xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda Maxamed Jabuutaawi ayaa laga dayrinayaa, maalmihii ugu dambeeyey ayaana la sheegay inuu ku xanuunsanaa xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii lagu xiray halkaasi, waxaana la sheegay in dhowr jeer la isku dayey in la sii daayo Maxamed Jabuutaawi oo xitaa ballan qaaday inuu bixin doono magtii dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin madaxweyne Firdhiye ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka ugu dambeyn uu ku baaqay dagaal ka dhan ah maamulka madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Firdhiye uu doonayey in uu beesha Jaamac Siyaad u sawiro in dagaalka u dhexeeya beelaha Baharsame iyo sidoo kale Jaamac Siyaad, laakiin arrintaasi ayaa u muuqatay in gebi ahaanba uu meesha ku fashilmi kara arrintaasi, maadaama.
Waqti xaadirkan Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka uu u doodayo Maxamed Jabuutaawi oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Garaadka ayaa waxa uu aaminsan yahay in keliya maamulka Waqooyi Bari lagu wada joogi karo wadar ogol iyo sidoo kale is ogolaasho. Haddii aan taas la helinna, gebi ahaanba waxa uu doonayaa in meesha laga saaro maamulka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka waqti xaadirkan ciidankiisu ay dhufayse ka qoteen bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa Firdhiye uu soo diray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan laamaha amniga, kuwaasi oo doonaya inay ka hortagaan Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka. Waqti xaadirkan xaaladda magaalada Laascaanood waa ay kacsan tahay, waxaana xitaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Firdhiye uu amar ku bixiyey in lasoo qabto Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo. Laakiin arrintaasi waxaa diidan garaadada kale ee u dhashay beesha Dhulmaanta, kuwaasi oo dalbanaya in mar kale ay wada hadlaan garaadka iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye. Firdhiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu la soo baxay nashqado kala duwan iyo inuu u dhaqmayo sida inuu yahay nin keligii talis, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu gacan adag ku maamulayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ciddii maamulkiisa ka hor imaataba tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayey. Xarigga Maxamed Jabuutaawi ayaa sidoo kale qalqal weyn waxa uu ka dhex abuuray guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo beesha Dhulmaante, waxaana beesha Dhulmaante waqti xaadirkan ay doonaysaa in aysan ku dhex dagaalamin gudaha magaalada Laascaanood, gartana la galo. Waxaana la sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu naftirkiisa in arrintan uu soo farageliyey, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo aadan xiisadan la qaboojiyo, sidoo kalena lasii daayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Jabuutaawi ayaa lagu eedeynayaa shaqaaqadii habeenkii doorashada uu ka fuliyey magaalada Laascaanood inay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana madaxweyne Firdhiye weli uu ku adkaysanayaa in ganacsada Maxamed Jabuutaawi lasoo taaga maxkamadda gobolka Sool, kadibna wixii ay ku xukunto halkaasi natiijada lagu soo bandhigo. Laakiin Maxamed Jabuutaawi ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu ku xanuunsanayo xabsiga magaalada Laascaanood, waxa uuna qabaa xanuunada macaanka iyo sokorta. Arrintan ayaana la sheegayaa in xaaladda ay kusii adkeynayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama Jabuutaawi isagu laftirkiisa uu yahay nin ganacsada ah, sidoo kalena haysta askar badan, kuwaasi oo la sheegay in tallaabooyin ay ka qaadi karaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada Maxamed Jabuutaawi ayaa igu laftirkooda waqti xaadirkan waxaa la sheegay in laga yaabo inay la saftaan dhinaca Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo ciidamada uu wato. Waxaana hadda xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamadii Maxamed Jabuutaawi ee ku sugnaa xaafadda Sayidka la sheegay hadda inay soo aadeen dhinaca guriga Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, halkaasi ayaana laga yaabaa in gebi ahaanba garaadka ay la saftaan. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa waxaa la aaminsan yahay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu awaal weyn u galay iyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo, waxaana lagu xusuustaa sida uu qayb uga ahaa halgankii looga soo horjeeday ciidamada militariga Somaliland ee looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalka ayuu ku waayey qaar ka mid ah carruurtiisa iyo sidoo kale ehelkiisa. Waxaana xusid mudan in ganacsada Maxamed Jabuutaawi dadka qaar ay leeyihiin gebi ahaanba waa lagu abaal dhacay, maadaama loo diiday inuu u tartamo doorashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari kadib markii lacagtii laga qaatay. Waxaana ugu dambeyn arrintaasi ay sababtay in ganacsadaha uu shaqaaqo ka abuuro gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu saaxiib dhow leeyahay ganacsada Maxamed Jabuutaawi, waxa uuna doonayaa in ninkaasi si shuruud la'aana loo sii daayo, waana arrinta waqti xaadirkan la isku haysto. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ka imaanayana waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari lagu soo daadiyey magaalada. Sidoo kale jakboontiyo cusub ayuu madaxweyne Firdhiye amray in lagu soo kordhiyey magaalada si ammaanka guud loo adkeeyo. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan sirdoonka Somaliland lagu arkay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo doonaya in ay saameyn ku yeeshaan guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaanood. Xitaa waxaa jira warar sheegaya in Faysal Cabdi Bootaan laga soo bedelay xabsigii uu ku xirnaa, waxaana markan la geeyey dhinaca iyo madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari. Waxaana madaxweyne Firdhiye uu amar ku bixiyey in si deg dega Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale ee muhiimka ah ee militariga Somaliland laga soo saaro xabsiga, lana keeno xarunta madaxtooyada guryo ku yaala, halkaasina amnigooda si gooniya loogu ilaaliyo. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu ka baqayo duulaan uga yimaada dhinaca maamulka Somaliland. Si lamida madaxweyne Firdhiye waxa uu ka cabsanayaa khatar ka soo wajihi karta sirdoonka Somaliland oo doonaya in ay fakiyaan saraakiisha ugu muhiimsan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf. Dhowr jeer ayaana la isku dayey oo Somaliland ay ku fashilantay In Faysal Cabdi Bootaan ay la baxsato. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha sila halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Berbera ee Somaliland waxay sheegayaan in magaaladaasi oo ah magaalo xeebeed, sidoo kalena dekadle, uu kusoo xirtay mid ka mid a maraakiibta hubka qaada ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markabkan oo ah mid aad u weyn ayaa la sheegay inuu ka soo baxay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu kusoo jiray waddada. Ugu dambeynna waxa uu kusoo xirtay magaalada Berbera ee Somaliland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya markabkan iyo halka laga leeyahay, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in markabkan dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay, sidoo kalena uu yahay markab hub u wada ciidamada militariga Somaliland. Imaaraadka ayaa waqti xaadirkan waxay naawilayaan in saldhigyo military ay ka furtaan gudaha Somaliland, si gaara magaalada Berbera oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan dekedeeda iyo airportkeeda. Qorshahan ayaana socda, waxaana hubkan la sheegay inuu isugu jiro laba qaybood: hub loo wada ciidamada militariga Somaliland iyo hub kale oo la doonayo in gebi ahaanba lagu wareejiyo ama gebi ahaanba uu hordhac u noqdo saldhigyada militariga beeska ay ka furanayaan gudaha magaalada Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxa u taageeraa Somaliland, waxaana xusid mudan xitaa dhowaan in uu diiday baasaboorka Soomaaliga ah in lagu tegi karo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka uu oggolaaday Somaliland in dadka sita baasaboorka Somaliland ay imaan karaan guud ahaanba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markabka ayaa la sheegay ama muuqaaladii ugu dambeeyey markabkan hubka sida ayaa waxaa lagu arkay baraha bulshada, waxaana laga dejinayaa hubka noocyadiisa kala duwan sida gaadiidka dagaalka, madaafiicda meelaha fogfog laga haga, diyaarado drones ah iyo sidoo kale qoryaha fudfudud. Waxaana saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ay gebi ahaanba ka gaabsadeen in faahfaahinno ay ka bixiyaan hubkan laga dejinayo magaalada Berbera ee Somaliland, iyada oo dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan ay su'aale iska weydiinayaan waqti xaadirkan Imaaraadka waxyaabaha uu ka damacsan yahay kala goynta iyo kala qobqobka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale xiriir aan wanaagsanayn waqti xaadirkan waxay la leedahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Imaaraadku dhowr jeer uu wafdiye kala duwan usoo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wadahadallo ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha lagu heshiiyeyna waxaa qayb ka ahaa in Imaaraadka uu guud ahaanba faraha kala baxo siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha gudaha, sidoo kalena uu gebi ahaanba joojiyo wada shaqaynta uu la leeyahay maamulada Puntland iyo Somaliland. Laakiin Imaaraadka ayaa u muuqda in durbo ballantii uu uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana weli uu wadaa faragelinta uu ku hayo gudaha dalka, si gaara maamulada dalka. Waxaana xusid mudan in inta badan uu gacanta ku hayo dekedaha Puntland iyo Somaliland iyo eeraboordyadooda. Xitaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeya Imaaraadka iyo Suudaan, kaasi oo saameyn ku yeeshay Soomaaliya, waxaana saraakiil ka tirsan sirdoonka Suudaan oo Muqdisho yimid madaxweynaha Soomaaliya ay la wadaageen in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay isticmaalaan diyaaradaha kooxda lagu magacaabo RSF ama Janjawiid ee ka dagaalamaya gudaha Suudaan, kuwaasi oo ay taageerto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa loo arkaa in waqti xaadirkan waqtigeeda ugu badan ay gelinayso kala goynta shacabka Soomaaliyeed, waxayna doonaysaa in shacabka Soomaaliyeed aysan midoobin, maadaama ay dhibaato u aragto guud ahaanba in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad awood badan. Haddii taasi ay dhacdana, Soomaaliya waxay noqonaysaa barwaaqo sooran, shidaalka ayaa loo qodayaa. Imaaraadka Carabtana wuxuu ka baqayaa Soomaaliya haddii shidaalka loo qodo in isagu uu suuq waayo iyo guud ahaanba waddamada Khaliijka, waana sababta keenaysa in Imaaraadka, Qatar iyo waddamada kale ay saameyn siyaasadeed ku yeeshaan guud ahaanba dalka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayey inuu magaalada Laascaanood tago, sidoo kalena uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo dhowaan la filayey inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu cadaadis kala kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, kuwaasi oo diidan maamulka Waqooyi Bari. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ay xujo uga dhigeen in uu keeno inta uu xukunka joogo maamul uu yeesho ama ay yeeshaan maamul saddexaad oo yeeshaan beesha Hawiye, maadaama beesha Daarood waqti xaadirkan saddex maamul goboleed ay gacanta ku hayso, waana Waqooyi Bari, Puntland iyo Jubbaland, halka beesha Hawiyena ay leedahay Hirshabeelle oo laba gobol ka kooban iyo Galmudug oo gobol iyo bar ah. Madaxweynaha ayaa waxay ugu baaqeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba uu ka baaqdo Safarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana odayaasha la shiray madaxweynaha qayb ka ahaa odayaal ka soo jeeda beelaha Abgaal, Habargidir, Mursade, Shiiqaal iyo beelaha kale ee beelaha Hawiye ku abtirsada. Waxaana la sheegay in madaxweynaha ugu dambeyn uu aqbalay in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jira qodobo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbaya in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood, waxaana qayb ka ah wadahadallada u bilowday Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland aysan dooneynin in maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan uu sii shaqeeyo. Sidoo kalena madaxweynaha iyo dowladda dhexe ay ku cadaadinayaan in gebi ahaanba uu ka laabto aqoonsiga maamulkaasi si gaar ah, ama wasaaradda arrimaha gudaha ay si kumeel gaara u joojiso waxyaabaha ku saabsan maamulka Waqooyi Bari, xildhibaanadana laga soo xulo ama xildhibaanada beesha Harti si gaara Warsangeli iyo Dhulbahantana laga soo xulo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Deni ayaa waqti xaadirkan waqtigiisa ugu badan waxa uu gelinayaa sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa maamulka Waqooyi Bari, waxauna rabaa keliya marka beesha Harti ay joogto in maamulka Puntland iyo Majeerteen halkaasi ay ka doobiyaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.